Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ka digaya in gaajo darani ay ka jirto gobolka Geeska Afrika ay sababeen abaaraha daba dheeraaday inay sii kordhayso marba marka ka dambeysa, waxaana meelaha ugu daran ka mid ah dalka Soomaaliya oo aan muddo 4 sano oo xidhiidh ah aan helin roobabkii la filayay. Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa sheegtay in 22 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya inay soo food saartay abaaro iyo gaajo darani. Waxay sheegeen in abaarahaasi ay haatan sababeen in malaayiin xoolo ahi ay dhinteen, halka 7 milyan oo qofna ay guryahooda ka barakaceen si ay u raadsadaan cunto ay ku noolaadaan iyo inay xoolaha inta u hadhay ay u raadiyaan baad iyo biyo. Hay-adda WFP ayaa ka digaysa in tirada dadka abaaruhu ay saameeyeen ay hayso gaajo darani inay sii kordhayaan, maadaama la saadaalinayo inay jirto roob yaraan, taasoo noqonaysa sanadka shanaad ee aan helin roobabkii la filayay. WFP ayaa sheegtay in si deg dega loogu baahan yahay ilaa 416 milyan oo gargaar ah si loogu fidiyo dadka abaaruhu saameeyeen ilaa dhammaadka sanadkani. Madaxa WFP ee Bariga Afrika, Michael, oo dhowaan kasoo laabtay booqasho uu ku tegay Soomaaliya iyo waqooyiga Kenya, ayaa sheegay inuu si gaar ah ugu walaacsan yahay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya oo saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, taasoo noqonaysa xaalad bili-aadanimo ee ugu darneyd ee uu arko muddo 21 sano ah oo uu ka shaqaynayay hay-adda WFP.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.